Waaye waxaa kaloo ikaadi Dayaxawd, waxaa kaloo uu Garxajis weydiiyey su-aal ahayd arrinta. Waxaan jecelahay inuu Dahable ka jawaabo su-aashii uuna weydiiyey.
Haa, weliba sidoo ku salaamaya.
Waaye intaan ka jawaabin Cabdiqaadir, intaa wuxuu ku darayaa aan siino, kadibna meyga waxaan ku wareejin doonaa Dayaxawd oo hadalladaa ka jawaabi doonaa sida.
Maya, maya, waan sugayaa, no problem. Anu wiilkan aan islahaa u jawaab wiilkan mootahay waxoogaa dabaal toog.
Adigu Horta Cabdiqaadir waxaad ahayd soo maaha, laakiin waad ii diiday inaad qabiilka sheegto, soo maaha?
Maya, waan sheegayaa haddii loo baahdo, waan sheegaya.
Ma sii daa, waa jawaabta waad samayn kartaa, sii raaci maya, sii raaci.
Ha, waxaan doonayay inaan idhaahdo mataqaanaa walaalkay wuxuu yidhi mataqaanaa qolol meesha Paltalk baa la yidhaa, Paltalkna waa taqaanaa meesha TikTok iyo
Cabdiqaadir qabiilkaaga, Cabdiqaadir, qabiilkaaga sii raacay. Ninka reer buu la hadlayey deegaankiisa iyo dhulkiisa iyo haweenkiisa iyo raggiisaba si toosa ugu socday.
Dhulbahantaana, dhulbahantaana walaal, dhulbahantaana, dhulbahantaana, dhulbahanta may maqashaa hadalkaasi calashan? Dhulbahantaana haan ku yidhi dhulbahantaana.
Waa sii daa Cabdiqaadir markaa.
Marka ninkan walaalkay wuxuu yidhi mataqaanaa dhulbahanta godo badan baad naga galaysaan hartiyow sidana. Niyow anigu waxyaalo badan baan u taagnaa moota dila maalintii la rogayaan u taagnaa, ina Sheekh Cali Joor maalintuu imanayaan u taagnaa, gaadhiga la sugayey, soo maad arag maalintuu dadhaygaasaan joogaa, dila agteeda dhexdeedaan taagnaa. Marka niyow fiiri, dadkan meeshan haddaad TikTok da ku garnaqsato waa dhibaato. Dad ninkan isaga guubaabay kaaydo weliba adig kuma weydiin. Wuxuu yidhi ina Abiib muu odhan Samaroon miskiinnimo u xidhan yahe, xusbi buu taageersanaa. Maadaamuu xusbi taageersanaa, isagu yar kala garanaya wiilkani xusbiga ota muu ahayn, xusbiga Wadani ma taageersanaa ina Abiib. Anaa u aqli celinaya hadduuna de ujeedo kale ka lahayn. Xusbiga wuxuu ku jiraa ina Xaashi ayuu ku jiraa. So marka laakiin si kastaba ahaatee, maadaama uu xusbiga Wadani uu siboorgaraynayey, miyaad u doodaan buu isagu ka waday.
Adigu Isbahaysigun buu ku jiraa, sax sida.
Ha, exactly, isbahaysigu ku jiraa. Marka wuxuu ka wadaa maad u doodaan mar haddii de mataqaanaa ninkan xusbu ka soo jeedaa, doorashadana raggaasuu la rabay, raggana godob kale ma dhex marine, kursigaasu baa lagu coloobe, miyaad u doodaan buu ka waday. Taana dee raggii baa joogo la weydiinaya. Marka ninka walaalkii waxaan leenahay inaad haddaad nin Samaroona tahay
Taa ninkaa Garxajis baa ka jawaabi doona taa inaad
Taydi baan uga jawaabaya inaad fiiri dee TikTok iyo waxaa noo qabana TikToka weligeed baa la saxaya, laakiin anigu waxaan u aragnaa Samaro inaa ninka nagu soo degto. Anuu Ingiriiskan ku noolaa, wiil Samaroona reer Nuura baanu isnaqaanaa. Waan la kaftamay maalin dhoweyd, waxaan kula kaftamay mataqaanaa arrin waa igu qalloociyey ninkaasi, isagoo ka baqanaya mataqaanaa beelweynta Isaaqe meeshaa degan. Wuxuu igu yidhi waa laba reer baa meeshan u badan, soo ma darag, Garxajis iyo Habar Jeclo u badane, meesha waa ku yartiina, waa maxay? Marka muuna ogeyn inaanu Daarood hondalad ballaaranahay buuna ogeyn. Dee Daaroodkuna aad buu ugu badan yahay Ingiriiska laftiisa. Marka waxaan ku uhi walaal fiiri, adigu haddaad dee saa u baqanaysa, meesha waddan baa jira, sharci baa jira, cid isma soo doonatee, keliyahaaga fuul oo ragga iska dhici. Markii dambe ninkii
Marka muxuu ka baqanaya Cabdiqaadir? Maxaan ka baqanaya buu kuuri inay Isaaqu meesha joogaa ay dhibaateeyaan miya?
Anuuba igu yidhi adaaba lagu dilaya, nimaad aamustid, waa degdegaysaa, cid kula socotana ma aragne, soo maad arag? Oo marka uu nin ii naxaya buu iska dhigayay, mootahay. Marka waxaan ku uri niyow aniga ha ii baqanin, soo maad arag, aniga ha ii baqanin, nin Daarooda baana magaalada aan joogo waan kaga badanaan ku uri saaqa, magaalada lafteedan joogan saaqa kaga badanaan ku uri markaan Daarood u eego.
Laakiin Cabdiqaadir, waayaad adigu daaroodnimo u fuushay, isagana samaroodnimadii intaad uga dejisay reer Nuur ugu sheegtay?
Maya, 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 waa fiiri arrinkaa halkaa taagnaa markaa waqtigaa aan joognay, arrinkaa halkaa taagnaa inanka Samaroon baan ula kaftamaya, Dhulbaanta baan ku kaftamayna.
May Waa caadi weeye Cabdulqaadir, oo inaad soo dhawow. Ninkaasi wuxuu la dhigmaa oo ninaan maalin dhawood meel masaajida ku kulanay oo Dhulbaanta ahaayo oo yidhi ma garanaysaa war meeshii waan ku dhimanay oo waan ku hoognay inaan iska soo noqonaan in yar u jirnaa buu igula kaftamay moogta.
Haye.
Marka ninkaa iyo ninkaasi kolley waxa weeyaan dee waa laba nin oo dhinacun bay wax ka wada eegeen, ma garat?
Exactly. Marka waxaan uga socdaa walaalow godob ha naga qaadin.
Annaguna ma xaqiijin karna iminka inaad
Eeg fiiri TikTok
Been laguma dhex sheego, soo moogid. Beenta waa xaaraan soo moogid.
TikToka godob ha nooga qaadinoo qol kale wixii layska soo yidhaahdo, qolkana ciddii wax kaa tiraa yes waanu kaa garbaxaynaa, waanaka sharaf bay noo saaran yihiin. Hadda imika inan baa ii soo qaatay yoocada, wuxuu iga hoos galay Sacad Yoonis, waad arkaysay. Waxaan ku uri Sacad Yoonis haddii aad tahay, soo ma darag, bes baan ku uri hadal igama banaana. Saasaan horta dadka u kala xeerinaa. Marka aad baan kuu salaamayaa, waan idin salaamay dhammaantiin, hoostaan kuu fadhiyaa Mawlidow.
Waay Dahablow, ma iska saarnaa, waa Dahablow sida.
Haa, warway weliba Sultan, aad baan kuu salaamaya, ragga kalena aad baan u salaamaya. Niyow, kelmadna waxaan rabaa inaan saxo, kelmadna inaan ka jawaabo rabo. Nin horta arrimaha Wadani ee inaan hadda yaxna weydiiyey. Taniyo waxaan jeclaan lahaa qof Somalilander ah oo aragtida Somaliland aaminsan inuu su-aasha ay weydiiyey, si wacan baan uga jawaabi lahaa. Taa halkaas niyow kaga tegayaa. Tukanaan rabaa inaan saxo. Nin waxaan rabaa inaan saxo reerka Isaaqa la yidhaahdo.
Laakiin Garxajisaan buu inoo weydiiyey macnaha.
Ha, okay, taasna waa caadi. Niyow, haa, was wacan. Horta niyow Isaaqaan rabaa inaan saxo oo kelmad baan rabaa inaan ka saxo caawa. Horta niyow wax Isaaq le iyo Samaroon la yidhaahdo is hayaa ma jiraan.
Laakiin Dahablow, adigoo raalle walaal, ma waxaad leedahay iminka Dayaxa nin Somaliland dara maaha, boodhkii xuduudaha kuma jiro?
Mise aragtidiisa
Bal walaal, ukaadi, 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 ukaadi walaalo, dee hayir ukaadi hadalkiisu. Waxa weeyaan niyow horta reerka Isaaq la yidhahdo dee waa reer halkaa diga oo dadka Somaliland diga buu ka mid yahay. Samaroon iyo Isaaqna waa laba nin oo walaalaa, ismana hayaan. Laakiinse waxay dee maanta dhibaatada dhex taagan tahay xukuumadda Kulmiye ee Muuse Biixi hogaamiyo iyo dadka dhibta ka tirsanaya. Marka magaca Isaaq iyo Samaroon horta dee yaa laisku xuquuqin, kelmadda taasaan leeyahay. Iyagu qolyaha Dhulbahanteen inta badan waxay kusoo celceliyaan Isaaq baanu ku guuleysanay, Isaaq baanu waxaan ku samaynay. Inuu Isaaq iyo Dhulbahanta ismay arkin, ismana arki karaan, weligoodna ismay dilin, waxna ma dhexmarin oo dee colaada Isaaq iyo Dhulbahanta isu soo xaabo urursadaan weligee taariikhda may jirin. Xukuumad baad isqabsateen, xukuumaddaana Dhulbahanta ka mid ahaa. Marka xukuumaddii dee Dhulbahanta ka mid ahaa in Cabaashe ku jiray baad isqabsateen, Isaaq ismaydaan qabsan. Taasna waa saxayaayo, kelmadda Isaaq baa Dhulbahanta iyo Isaaq maslaaye baa lagu soo celceliyay. Marka taana waa saxayaa. Iyo ninkani wuxuu weydiiyey xisbiga Wadani muxuu ka qabtay, isagoo dee weliba xisbiga Wadani Garxajis ahaan u tilmaamaya. Horta xisbiga Wadani ma aha Garxajis, xisbiga Wadani waa xisbiyada qaranka Somaliland kamid ah buu kamid yahay. Reerna ma laha, cid kastoo reer Somaliland way ka tirsanto, way ku jirtaa, way kamid tahay. Laakiin su-aashaada haddaan si saraxana kaaga jawaabo, xisbiga Wadani maanta ugu dambeysay wuxuu musharaxa xisbiga Wadani uu la shiray, uu maxaa ku dhahay la kulmay gudoomiyaha maxkamadda sare oo arrimaha Maxamed Abiib kala hadlayay. Wuxuu kaloo la kulmay golaha baarlamaanka oo arrimaha Maxamed Abiib kala hadlayay. Musharaxa xisbiga Wadani sidoo kale wuxuu tegey gurigii oo magaalada Hargeysa ka deganaa xildhibaan Maxamed Abiib iyo faamilkiisa iyo qoyskiisa. Xisbiga Wadani iyo dhammaan isbahaysiga Maxamuud Xaashi iyo dhammaanba maxaa ku dhahday intii ay isku siyaasadii aragti ahaayeen si fiican bay arrintaa uga howlgaleen. Sidoo kale shacabka reer Somaliland intooda badani arrintaa iyaga laftirkooda dhan bay uga soo wada jeesteen. Marka taasina taas baan kaga jawaabaya Mawlida walaalo. Dee wixii kalena waa sii wadwadanaa insha Allahu tacaala.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Waay, Somalilander baan Dayaxawd baan ku wareejin doonaa, laakiin Somalilander aan siiyo. Maxaad u leedahay Khaatuma Somaliland bay kamid tahay? Maxaa?
Lafa hore walaal baan ku siiyaa, miyaad miyuu ku yar hayaa lafa horow?
Qodobka horta, qodobkaa su-aasha ka jawaab macnaha waan siin doonaa ninkaasna.
Way, lafa hore waa ku siinaya walaal, yar sugdhi malaha. Waxaan anigu garan waayey su-aasha marka la isweydiiyo dadku way si dhinac mariyaan. Dayaxawd waana Dhulbahantaa, waana dadka boodhka iyo xuduudda ku jira Somaliland. I'm not talking qabiil Dhulbahantaa oo qarankii la dagaalamay, waxa weeye degmadii Laascaanood iyo Buuhood la yidhi anagu dowlad baa nahay. I'm not talking calankii samaystay. Waxaas aniga businesskayga maaha. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland xuduudo iyo booran cayiman buu leeyahay. Ama dagaalan ama gidaarada jiidh ama reerkiina iyo qabiilkiina ha mudaharaadaan ama ha dagaalamaan. Laakiin marka dalka laga hadlayo, xisbiyada mucaaradka marka su-aalaha la weydiiyo dadka waxay ka saaraan. Berigii hore waxay odhan jireen Kulmiye wuxuu ka saaraa dadka nasabiyadda iyo Somalilandarnimada. Iminka waxaad moodaa su-aalaha la weydiiyo inay kaba cararayaanba. Iminka haddii bariga xataa galbeedka iminka xoog jabhadaha iyo dhulkaas haddii iminka dagaaladu yar socdaan oo ay yar dhacaanba, berrina waxay ka dhacayaan su-aalaha gobolada Awdal iyo dadka reer Awdal. Waxay odhanayaan wixii Somalilandara ama aaminsan Somalilandarnimada. Waa dadka deegaanka iyo waxa weeye bariga Somaliland degani waa Somaliland. Meel waxa weeye dastuurka axdi qarameedka lagaga saaray maynaan ogin. Markaad mucaaradka iyo waxa weeye su-aalaha dadka la weydiinaya xisbiga Wadaniyo su-aalaha markaa si toosa uga jawaabo, dadka muwaadinimada ha ka saarana, idinku ku soo dhaweeya macaa kuwa ku mucaaradka ah ka soo horjeeda. Laakiin waa inay aqbashaan dadkan inay Somalilander yihiin oo dalkan iyo dadkan ka mid yihiin. Marka waxaan aaminsanahay dee su-aalaha in si toosa looga jawaabo sidii saxda
Macnaha meesha Somaliland ma ka talisaa? Waa meesha imanaysaa Somaliland
inay ka inadeero waxa weye dhul badan oo iminka Somaliland mar baanay Somaliland waxa weye lacagteeda Burcaba ka shaqayn jireen, haddana dalku Somaliland ahaa. Marka inay ka shaqaysay inaanay ka shaqaynin nidaamka dowladnimo iyo systemka iyo mushkiladaha jira ayay ku xidhan tahay. Waa waqtiga iyo ayaamaha ayay taasi ku xidhan tahay. Colaadaha iyo mushkiladuhu adduunka oo dhan bay ka dhacaan, dagaaladuna meelaha adduunka oo dhan bay ka dhacaan.
Mawlidow, Markuu dhammaysto Somalilander igu soo xigsii.
Wax ku cusub maaha. Inaad Cabdiqaadir Yusuf, Cabdiqaadir Yusuf.
Ma markaad dhamaystaan ku markaad dhamaystid aniga kugu xigsanaya darar.
Ah, way Dunida aynu nool nahay oo dhan ayay colaadaha iyo mushkiladuhu ka dhacaan. Iminka Dahable wuxuu inoo yar taabtay qarankiibay deegaankan iyo bulshadani wada dagaalameen ina Cambaashe ku jiro. Ninkan meesha saarna ina Cambaashe in adeerkii weeyo, qarankuu ka mid yahay. Haddana wuxuu u diidayaa Somalilandarnimadii iyo su-aashiisii uu u dhinac maraya.
Marka waxaan leeyahay xisbiga Wadani su-aalaha layidhi weydiiyey si toosa uga jawaaba, waxqabadkiinuna dee ha muuqdo oo waxa weeye marka layidhi yidhahda maxaa u qabateen
Laakiinse Somalilandarow midaan kuu sheegaya, saaxiib. Anigu ma garanayo hadalkaygu wuxuu kuu taabtay, laakiinse Fagare oo xisbiga Kulmiye ka mid ahaa maalintii dhaweytoole wuxuu ka lahaa shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye, "Sooley hedhe sooley Sool waxa kuu tartay." Wuxuu ahaa nin dhan oo xisbiga Kulmiye, golaha dhexe xisbiga Kulmiye ka mida, waa shacabka hortooda wuxuu ka lahaa "Sooley sooley Sool dee waxa kuu tartay codka kuu keeno."
Anigu laakiin Dahablow, anigu
Isagu si toosa muxuu miyaan uga saarin markaad leedahay?
Isku celinina, ha dhameeyo, ha dhameeyo, la wareega hadalka.
Dayax.
Ninkaas Dayaxawd baan siinaynaa marka.
Inaan kelmadaan idhaahdo dee Mawlido, eeg, anigu Dahablow, xisbiga Wadani waxa weeye cid badan oo ka tirsani kelmado way yidhaahdaan. Anigu nusqaan uma soo qaadayo xisbiga Wadana, laakiin adigaa muwaadina, adigaa waxa weeye taageerayaashii xisbiga waxa weeye
Xisbiga Wadani baad kusoo celcelisay, laakiinse tii Fagara kuumay muuqan moogta.
Ha aadin markaa waxa weeye maya, ha aadin meel kale. Eeg, markaa adigaa muwaadinoo meesha saaran oo aragtidii xisbiga ku hadlaye, su-aalaha lagu weydiiyo sideeda uga jawaab. Fagaraa hadlay iyo xisbiga Kulmiyaa hadlay, aniga ima khusayso. Anu markaan halka saaranahay Kulmiyaan ahay, wixii su-aale toose toos baan uga jawaabaya dadkana Somaliland
Inaad midaan kuu sheegaya, ama Wadani haw ama UCID haw ama Kulmiye haw, meesha loo kala ka dhigina. Macnaha idinku si toosa isu qabsanay, laakiin su-aalihii doog hor bayn baasho yar wadayna.
Absolutely, mawli, saas baash ku qurux badan tahay dee.
Waana mahadsantahay Daablow inaad tiri Isaaq ayaan aad loo isticmaalay. Isaaq iyo waxaa la kala garan laayay iyo Somalilantina waa la isku qalday iyada lafteeda. Waxaan siinaya lafa hore, kadibna Dayaxawd baan meega si toos ugu wareegsanaa si su-aalihii uga jawaabo. Cabdiqaadirna waa siin doonaa ma isagana Cabdiqaadir baa kasii horeysa. Sii daa bal lafa hore.
War horta inaad ere anigu laba mid unbaa halkan kaga hadlaya. Dadkaygan kala hadlaya halkan oo aan waxba yaro sheegaya, midna ragga halkaa ka hadlay baan uga jawaabaya. Horta taa dadkayga u sheegayo ama idinka baa inii sheegay waxa weeye, horta ninkan adeerkayga gaara oo dhiile waa nin Somalilandera oo gadaguursiga Somaliland aaminsana. Wuxuu inii caddeeyey in gadaguursiga Somaliland aaminsan ayna Isaaqa cadow ku ahayn. Haddaba anigu waxaan ahay gadaguursiga xagjirka ee Awdal State aaminsan. Aniguna sidaas lamida waxaa inii sheegay inaanan Isaaq anagu cadow ku ahayn. Waxa aanu u soconano anagoo dan Awdal Statena waxa weeye iyo calankayga quruxda badnaa ee sharafta lahaa ayaanu rabnaa inaan gobolkayga ka taagno. Sababtoo ah in adeer xukuumaddii aanu intaaba ka tirsanayn ee beelaha sharafta leh Isaaqoo kamid yahay, ee Gaweyn kamid yahay oo Dhulbaanta kamid ahaa ayna la wadaageen, in adeer wax noo cuntabi waayay bay noqotay. Annagoo cidna dhibaato ku hayn ayaanu rabnaa inaanu calankayaga ka taagano gobolkayga, annagoo cidna aan ka cabsanayn, cidna aan ka boqayn, cid aan dagaal ku qaadayna haba yaraatee ma jirto. Laakiin jabhada oo aan dhisnayna baa jirta oon iskaga difaacayna dee ciddiina soo fargelisa. Horta Isaaqu waa inay markaa ku biyo cabaan in gadaguursika Awdal State aaminsan iyo ka Somaliland aaminsanba in Isaaqu dad nala dhashay ay yihiin. Horta waa inay aaminaan, ma garatay? Markaa dhalinyarta Gadabuursi ee aniga ila aragtida ah ee Awdal State aaminsan baan halkan fariin yar uga.